Soo dhawaada daawadayaal. Muuqaalkan waxaan ku faaqidi doonaa ciyaarihii dhacay: Manchester United oo gurigooda ku gowracday Manchester City, Barcelona oo mar kale la garaacay, iyo Chelsea oo hogaanka horyaalka kusii dhawaaneysa. Daawadayaal, intaan muuqaalkeena u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii halkan ku cusub tahay inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena muuqaalka like garayso, asxaabtaada kale sportiska jecelna sii gaarsiis. Haddii hore inoola joogtana, comment, like, share waa xaggaaga. Haddaba daawade, haddii aanu gudagelno muuqaalkeena, waxaa la ciyaaray qaar ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan qaaradda weynta Yurub. Haddii aan ku bilaabno kulankii weynaa ee dhammaan mucaashaqiinta ay wada sugayeen, wixii ka dhacay garoonka Etihad Stadium ma aysan ahayn wax farxad geliya Pep Guardiola iyo sidoo kale malaayiinta mucaashaqiinta u ah Manchester City. Citizenska ama kooxda lagu naaneyso muwaadiniinta xalayta mar kale waxay lumiyeen dhibco iyagoo gurigooda jooga ayaana la garaacay. Manchester United ayaana kusoo booqatay garoonka Etihad Stadium. Inkastoo aan ogeyn kooxda Pep in xaalado adag ay dhex maquuranayeen maalmihii u dambeeyay, haddana saas ay tahay kulankan waxaa la islaa way soo kaban doonaan marka loo eego bandhig ciyaareedka Manchester United. Balse ma dhicin midda oo iyaga ayaa mar kale la garaacay. Manchester City guuldaradani waxay kaga dhigan tahay in 10kii kulan ee u dambeeyay dhammaan tartamada ciyaareen tiro toddoba jeer la garaacay, iyagoo sidoo kale awooday kaliya hal jeer inay guul gaaraan, sidoo kalena laba jeer ayay barbaro galeen. Kale horyaalka lixdii kulan ee u dambeysay ay ciyaareen kaliya hal jeer ayay badiyeen, sidoo kale laba jeer ayay barbaro galeen, saddex jeerna waa la garaacay kooxdan. Caawana kulankii u dambeeyay waxaa garaacday kooxda Manchester United. Manchester United iyaduna guul ayay gaareen, taasi oo ka dhigan in ay wadada guulaha dib ugu soo laabteen kadib guuldaradii toddobaadkani kasoo gaartay kooxda Nottingham Forest. Hogaamiyaha Manchester ee Almiron ciyaartani waxay kaga dhigan tahay inay guuleystaan in guushii labaad uu gaarsiiyey Manchester United horyaalka tan iyo markii uu yimid ninkan. Tababare Almiron ayaa Manchester United wuxuu leeliyay tiro shan kulan oo horyaalka, laba jeer ayaa khasaare soo gaartay, laba jeerna waa uu guuleystay, sidoo kalena hal jeer ayuu barbaro galay. Sidoo kale guushan Manchester waxay kaga dhigan tahay in xilli ciyaareedkan markii ugu horeysay hal bil gudahood ay awoodaan inay laba jeer guuleystaan. Dhammaan shantii bil ee horyaalka la ciyaaray, Manchester United bil walba mid hal kulan ayay badinayeen, kasoo bilow Agoosto ilaa bisha haatan aan ku jirnay ee Sebtembar. Manchester United min hal kulan ayay guuleysanayeen, balse bishan waxaa dhacday inay laba kulan guuleystaan. Everton ayay garaaceen, sidoo kale haatanna Manchester City ayay gurigooda ku garaaceen. Si kastaba ha ahaatee, Manchester United guushan waxay ugu mahadcelinaysaa Marcus Rashford iyo Andrade, waxay ugu mahadcelinaysaa Amad Diallo iyo ninkii la yiraahdo Bruno Fernandes. Amad Diallo bandhig cajiib ayuu isagoo ku jiraa oo Manchester United waxaa lagu leeyahay kulamadii u dambeeyay gool ayuu dhalinayay, gool ayuu caawinayay. Weliba ninkan lugta bidix ku ciyaara dhammaan Manchester United kulamada uu ciyaaray seasonkan wuxuu ku lug leeyahay 10 gool. 23 kulan ayuu saftay ninkan, sidoo kalena wuxuu caawiyey lix gool, afar goolna waa uu dhaliyey, taasi oo ka dhigan in seasonkiisii ugu fiicnaa ee Manchester uu ku jiro ninkani lugta bidix ka ciyaara. Tababare Almiron wuxuu ka haystaa position oo waa uu aaminsan yahay, waana ciyaartoy talented ah. Haddaba waan arki doonaa Manchester United xalkeeda hadduu halka uu noqdo. Manchester weli jadwalka kala sarreynta waxba iskama bedelin. Haddii aan mar kale ku laabto kaalinka 13aad inay fadhiyaan ayaan jeclahay, maadaama Tottenham Hotspur ay guul gaartay iyaguna oo tiro shan gool ay ku badiyeen. Sax, Manchester United booska 13aad ayay fadhiyaan iyagoo leh tiro 22 dhibcood ah. Runtii sare u kac ayaa ka muuqda kooxdan tan iyo imaanshaha tababare Almiron. Haddaba haddii halkan kaga baxno arrimaha kulanka Manchester Derby, Chelsea iyaguna waxay kusii dhawaanayaan hogaanka kadib guul ay ka gaareen kooxda Brentford. Ciyaar adag oo ay la qaateen Brentford oo maanka ku heysay shantii kulan ee u dambeysay ay Chelsea wax guula ka gaarin kooxda Brentford, ayay Chelsea awoodeen inay saddexda dhibic gacanta ku dhigaan, iyagoo farqiga hogaanka ka dhigay kaliya tiro laba dhibcood ah. Xitaa haddii ay Liverpool badiso kulanka baaqiga u ah, gaabka Chelsea iyo Liverpool u dhexeeya ma badna oo tiro shan dhibic ayuu noqon doonaa, balse haatan kaliya laba dhibic ayaa u dhexeyso Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale waxay ka fogaadeen Arsenal oo waxa u dhexeysa tiro afar dhibcood ah, 34 dhibic ayay leeyihiin Reds, halka Liverpool ay iyaguna leeyihiin tiro ceyraade. Chelsea waxay leeyihiin 34 dhibic, Liverpoolna waxay leeyihiin 36 dhibic. Arsenal ayaa kaalinka saddexaad ku jirta oo leh tiro 30 dhibcood ah. Waxaa gadaal u dhacday kooxda Manchester City. Manchester City gadaal u dhac ayaa ku yimid oo waxay leeyihiin haatan Manchester City tiro 27 dhibcood ah, kaalinka shanaad ee horyaalka ayay fadhiyaan. Goolasha waxay ugu mahadcelinayaan xidigaha kale ah Marc Cucurella, Iyo sidoo kale Nicolas Jackson oo isaguna bandhig cajiiba ku jira. Jackson ayaa seasonkan waxaa lagu leeyahay 9 gool ayuu horyaalka EPL ka dhaliyay, isagoo ninkan waxaaba lagu leeyahay wuxuu u tartami karaa gool dhalinta horyaalka oo meel dheerba ma uu jiro. Shan qof ayaa ka sareysa top scoreyaasha. Mohamed Salah ayaa 13 gool ku hogaaminaya, iyadoo Haaland, Chris Wood, Cole Palmer iyo sidoo kale ninkan la yiraahdo Mumba oo u ciyaara kooxda Brentford, halna Chelsea goolka ka dhaliyay, oo isaguna 10 gool leeyahay. Intaa kaliya ayaa ka horeysa ayaa leeyahay. Jackson 9 gool ayuu leeyahay, 4 gool kaliya ayaa u jira inuu top scorer horyaalka uu noqdo. Runtii Jackson caadi maahan, bandhig cajiib ayuu ku jiraa. Sidoo kale 3 gool ayuu dhaliyay, isagoo seasonkan dhammaan tartamada Chelsea siiyay 12 gool oo isagu jira caawinay sidoo kale gool dhalin. Runtii Chelsea inaba caadi maahan, waxba lagama qaban karo, waa ay duulayaan. Geesta kale La Liga isaguna waxaa ka socota riwaayad daraama ah kadib markii xalay laga badiyay kooxda Barcelona, habeen horena aan ogeyn in Real Madrid taaka loo dhigay. Barca haddii ay Madrid kufto horey uma socon karto, sidoo kale Madrid haddii ay Barcelona kufto iyaguna hore uma socon karaan. Xalayto Barcelona waxay soo dhaweeyeen kooxda Leganes, ciyaar 1-0 looga badiyay Barca. Weliba bilowgii ciyaarta 4 daqiiqo mareysa ayaa gool looga shubay, taasi oo ka dhigan kooxda Hansi Flick inay haatan leeyihiin tiro 38 dhibcood ah, iyagoo dhibcaha la wadaaga kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Runtii kubadda cagtu waa iska daraamo badan tahay. Maalmo ka hor Barcelona hogaanka horyaalka La Liga waxay ku hogaaminayeen tiro 9 dhibic ah, balse haatan iyaga iyo Atletico Madrid ayaa isku dhibco ah. Jaaniska ugu badan waxaa haysata kooxda Real Madrid maadaama kulan uu baaqi yahay, 37 dhibic ayay leeyihiin, iyaguna kaalinka saddexaad ee horyaalka ayay ku jiraan. Balse markaa aragto hab ciyaareedka Madrid iyo sidoo kale Barcelona, waxay u egtahay horyaalkan inay gacanta ku dhigi karto kooxda Atletico Madrid oo bandhig cajiiba ku jirto barihii u dambeeyay. Shalay ayay ciyaareen, waqti hore ayay kulankooda ciyaareen, kooxda Getafe ayay 1-0 ugu badiyeen. Weliba Soler ciyaartoyga lagu magacaabo ayaa u dhaliyay. Atletico Madrid runtii markaa aragto xidiga ahaan xitaa waa ay ka wanaagsan tahay Barcelona iyo Madrid, oo safka Atletico Madrid ciyaartoy aad u fara badan ayay haystaan, kaasi oo horyaalka ku qaadi karaan. Caan ayay ku ahaayeen nimankan inay halkoosana kasoo dhex galaan Barca iyo Madrid, horyaalkana dhexdooda ay ka qaadaan. Haddaba waan arki doonaa xiisadda La Liga halka ay ku dhammaato. Saddex koox ayaa u tartamaysa horyaalka. Barcelona xalay mar kale ayaa la garaacay. Hansi Flick iyo sidoo kale wiilashiisu dib ayay isugu laaban doonaan, wax ka qaldanna inay soo eegi karaan ayaa loo badinayaa. Daawade, haddii halkaa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka soo subscribe garayso, sidoo kalena muuqaalka like garayso, asxaabtaada kale ee sportiska jecelna sii gaarsiiso. Intaa muuqaalka muuqaal inaan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino.